Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: maxaa daawade ka ogtahay in codad sira laga duubay wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo baahi iyo lacag la-aan ka cabanaya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay ka taagan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gaajada ay la ceerceerayaan oo ay la ildaran yihiin wasiirada maamulkaasi. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya kulamo siyaasadeed oo ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba kulamada maxaa looga arinsanayaa? Faahfaahino ka soo baxaya ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu henana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo beegsatay koox qaati looga taagnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba kooxdan maxay galabsatay oo qaati looga taagnaa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: waa kuma taliyaha awoodda badan ee ay ka cabsadaan siyaasiyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Haddaba cabsi xoog leh ayaa ka jirta Koonfur Galbeed. Faahfaahino ayaan idinkaga heenaa daawadayaal. Urur Yahuudi Maraykan ah oo beegsi halisa ku bilaabay xildhibaan Ilhaan Cumar waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamij wareedkeena. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biiri channelkeena adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawaday kusoo dhawo qodobadii durmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: codada sir ah ayaa laga duubay wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo ka cabanaya baahi iyo lacag la-aan. Waxa aan helnay codad sir ah oo ku aadan xubno ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka cabanaya mushaar la-aan xoog leh oo ay wajahayaan muddo ka badan hal sano. Codadkan oo la duubay bishii Ramadaanka ayay wasiiradu ku dalbanayeen in bishaasi uu maamulka u fidiyo gacan naxariis leh, maadaama aysan wax lacaga qaadan muddo aad u dheer, sida ay sheegeen. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka cunteeyaan guriga madaxweynaha maamulkaasi Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kadib markii ay ku adkaatay iibsashada raashinka hoteelada iyo maqaayadaha. Waxay sidoo kale isla kiraystaan guryaha, kadib ay qolkiiba seexato laba ilaa iyo saddex qof, kadibna ay isla bixiyaan lacagta kirada oo dhan $50. Maqaayadaha, hoteelada iyo goobaha fadhi kudirirka ayaa la sheegay inaysan tegi karin wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiisha kale ee Hirshabelle, waxaana sababta lagu sheegay cabsi laga qabo Al-Shabaab oo joojiyey dhismayaal badan iyo adeegyo kale oo muhiim u ah maamulka Hirshabelle. Bilooyinkii ugu darnaa oo soo mara golaha wasiirada Hirshabelle waxay ahaayeen bilihii Soon, Soonfur iyo Carafo, maadaama xilligaasi qarash badan looga baahan yahay. Wasiiradan ayaa codad isugu jira baryo iyo calaacal waxay soo dhigeen group WhatsApp oo ay ku jiraan golaha wasiirada, madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Xubno ka mid a dadka xogogaalka waxay sheegeen in madaxda maamulka Hirshabelle ee xilka qaadis iyo beegsi ku sameynayaan wasiirkii ka hadla dhibaatada ay wajahayaan. Bilooyin ka hor madaxweynaha Hirshabelle ayaa xilkii ka qaaday mid ka mid a golihiisa wasiirada, kadib markii lagu eedeeyey inuu lacag ka cunay gabar ay qaraabo ahaayeen oo u dirsatay viiso Turki ah. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu egno kulamo siyaasadeed ayaa ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi ay xalay ka bilowdeen kulamo ay leeyihiin siyaasiyiinta iyo xildhibaanada beesha Xawaadle ee shalay gaaray magaaladaasi. Kulamada oo ah kuwo xasaasi ah ayaa waxaa qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar, wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, xildhibaan Qoone iyo sidoo kale taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, kuwaasi oo shalay ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intooda badan waxaa kulamadan oo ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan diiradda lagu saaraya tabashada reer Hiiraan ee ku aadan dhismaha Hirshabelle. Mas-uuliyiinta kulamada ka bilaabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale shirar gaargaar ah la yeelan doona odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda beesha Xawaadle. Sidoo kale waxaa la filayaa inay Jenaraal Xuud ku qanciyaan in madaxweynaha Hirshabelle uu si nabada ku imaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, iyada oo markaana ay muuqato In loo ogolaan doono inuu ka dego magaaladaasi, waa sida ay sheegeen ilowareedyo lagu kalsoon yahay. Ujeedka dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee haatan ka socda magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa kuwa xal raadin ah, maadaama lagu wada in magaaladaasi lagu qabto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Tan iyo markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle loo doortay Cali Guudlaawe ayaa waxaa Beledweyne ka taagnaa xiisad ka dhalatay doorashadii ka dhacday Jowhar. Si kastaba ha ahaatee, Hirshabelle ayaa haatan wajahaysa culayskii ugu xooganaa, kaasi oo saameeyey doorashooyinka dalka, maadaama ilaa iyo hadda aysan ka bilaaban doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa beegsatay koox qaati looga taagnaa magaalada caasimada ee Muqdisho. Maamulka degmada Kaaraan iyo taliska booliiska Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa xalay howlgallo ballaaran ka sameeyey qaybo ka mid a degmadaasi, iyaga oo gacanta kusoo dhigay dhalinyaro dhibaato ku haya deegaanka. Dhalinyarada lasoo qabtay ayaa waxaa la sheegay inay dadka shacabka xilliyada habeenkii ah weerari jireen, iyaga oo adeegsanaya maqaro iyo sidoo kale misaaro. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in marka hore dhalinyaradan ay qofka toosh indhaha uga qabanayaan, kadib ay si arxandaro ah u dilayaan, taasi oo sidoo kale keentay in xilliyada habeenkii ay dadku socon waayaan. Sidoo kale waxaa dadka deegaanka ay cabasho u gudbiyeen maamulka degmada iyo saldhigga booliiska, maadaama ay dhalinyaradaasi u diideen hooyaad iyo sidoo kale hergal. Ciidamada ammaanka oo ka jawaabayay cabashada iyo qayladhaanta shacabka ayaa waxaa u suuro gashay inay gacanta kusoo dhigaan qaar ka mid a dhalinyaradaasi, iyaga oo wata hubkii ay ku dhibaateynayeen shacabka, iyagoo aan waxba ka galabsanin. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa inay tallaabo adag ka qaado dhalinyaradan oo koox koox isugu xiran, islamarkaana ka dilaacay xaafadaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Shacabka ayaa dhinaca kale soo dhoweeyey sida ay ciidamada ammaanka dowladda uga jawaabeen codsigooda, iyaga oo ku baaqay in la joogtay howlgallada bilowday. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa habeenadii lasoo dhaafay ka dhacayay falalidi ku ah amniga, sida dhac baahsan iyo sidoo kale kuwo kale oo lagu dhibaateynayo dadka shacabka ah. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, waa kuma taliyaha awoodda badan ee ay ka cabsadaan siyaasiyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa, islamarkaana ay siyaasiyiinta mucaaradka ka cabanayaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo saldhigtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliya Mahad ayaa bilooyin ka hor ka baxay Muqdisho, isagoo wata gaadiid dagaal iyo ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliya. Waxa uuna Baydhabo ka noqday shakhsiga loogu hadalhaynta badan yahay, waxaana aad uga cabanaya siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale ee ku dhadho xubnaha mucaaradka. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ma jirto xil muuqda uu ka hayo Koonfur Galbeed, hase yeeshee waxa uu saaxiib iyo ehel dhowba u yahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo ka dhigtay inuu aad uga soo dhex muuqdo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen waxa uu qabaa gabadha uu dhalay taliya Mahad oo lagu magacaabo Zamzam Mahad Cabdiraxmaan. Ilo kala duwan ayaa markaasi xaqiijinaya in Jenaraal Mahad uu ka mid yahay shakhsiyaad go-aanka ugu dambeeya ka qaata waxyaabaha qaar ee quseeya siyaasadda iyo ammaanka Koonfur Galbeed. Sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed waxay aada uga cabanayaan Kulanajiis oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo ee saldhigga ka dhigtay Baydhabo toddobaadyadii lasoo dhaafay. Koonfur Galbeed waa maamulka loogu cabashada badan yahay xilligan, waxaana isa soo taraya qayladhaanta siyaasiyiinta mucaaradka ah oo sheegay in si gaar ah loo beegsanayo. Laftagareen ayaa dhowaan liiska aqalka sare kusoo daray wiilal qaba laba gabdhood oo uu dhalay Jenaraal Mahad, kuwaasi oo kale ah Aadan Cabdinaasir Maxamed oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya oo qaba Anise Mahad Cabdiraxmaan, iyo Doctor Xuseen Maxamed Daahir oo qaba Ilhaan Mahad Cabdiraxmaan. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee kulena YouTube-ka. Balse markaan, urur Yahuudi Maraykan ah ayaa beegsi halisa ku bilaabay xildhibaanada Ilhaan Cumar. Qaar badan oo ka mid a Yahuudda ku nool dalka Maraykanka ee ka shaqeeya siyaasadda ayaa cambaareeyay weeraro iyo beegsi ee ururka Yahuudda Maraykanka ee AIPAC ay ku qaadeen Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska, waxayna ku booriyeen kooxda inay joojiyaan ololahooda xayeysiiska. Warqadda la daabacay Khamiistii ayaa lagu sheegay in dadkana kasoo jeeda Yahuudda ay sidoo kale ku booriyeen AIPAC inay joojiso xayeysiimada lagu beegsanayo haweenka ku jira Kongareeska ee kale ah xildhibaaneed Ilhaan Cumar, Alexandria Ocasio Cortez, Cori Bush iyo sidoo kale Rashida Tlaib. Golaha AIPAC ayaa soo daabacay sawirka haweeney kasta oo.
Oo ka tirsan golaha wakiilada, iyadoo ku eedeynayso inay ka been sheegeen Israa'iil oo ay adeegsadeen calaamada iyo erayo muujinaya midab kala sooca iyo sidoo kale isirsifeyn. AIPAC ayaa si gaara u beegsatay xildhibaanada Ilhaan Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, waxayna ku eedeysay inay tahay argagixiso. Sidoo kale tallaabada ay qaaday AIPAC ayaa waxaa cambaariyey shaqaalaha Ilhaan Cumar oo ku tilmaamay inay tahay mid halis lagu gelinayo nolosha xildhibaanada Ilhaan Cumar. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biiri channelkeena adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambalaalka sudurbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan daawadayaal kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.